Dad beeraley oo meel dhooban inaa oo wax oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda, Ilaaha xaqiisa miyaa? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la wacaa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmud oo u sameeya hataa inaysan jirin. Marka isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyay. Ilaaha xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad haday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabka yaa la laynin, maantada yaa la laynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan, cadcadkooda qaaraa, hilibkooda laa qaaraa, dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan ham family. Ilaah xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho.
Shalay abaaro 8dii oo kale ayaa dagaal wuxuu ka dhacay deegaanka Jambuluul oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday. Dagaalka kadib, xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waay. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan.
Waa gartay, qoysas duqeynta baabi'isay baa jirta?
Haa, isku qoys waay wax dhintaba. Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag, inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay.
Wax gurmada ah hesheen maa jiro in?
Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saaka subaxii loo gurmaday ilaa ay xalay.
Qaadeen mase maamul ah?
Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen. Baqdaada la yirahda, tuulo Baqdaad la yirahdo, deegaan Baqdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jiraa. Waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya.
Marka maxaa dhibaatada siyaa geystay?
Wallahi diyaaradaadna duqeysay, anaga diyaaradana duqeysay. Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye, ma ahan madfacna, ma ahan hoobiyena, ma ahan. Wax duqeeyay diyaarad waaye.
Xalay maa dhaceen waxaas?
Diyaaradda guuxeedina waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay, kulli waa laga warqabaa. Diyaaradda duqeysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo carruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas. Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9 iyo 17 waay, oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan. Dhaawacyada dhan isbitaal Madiina keennay, waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan.
Maxaad dalbanaysiin marka?
Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadka waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ee xasuuqday ee xasuuq u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladdoodii ay helaan.
Foolxun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray, dadki waxba qaban waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladi jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashi, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaata meesha taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ehelkeyga dhimashadii iyo dhaawacii soo gaaray. Aniga koreeta anigu Xamaraan deganahay, laakiin waxa dhibka ku dhacay waa ehelkeyga weeye oo lagu weeraray tuuladoodii iyo beerahoodii. Haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa war halkan isaga baxa, way isaga tegi lahaayeen, balse sikiis ah ayaa diyaaradihii ugu weerareen, beerihiyaa loogu tegey. Waxa ugu daran waxa waaye gabar oo dhowr iyo toban qoys ka soo jeedo, waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay. Reer dhan waxaa ka fakatay hal gabaraa ka fakatay. Marka annaga waxa u dulqaadan karna ma aha. Dawladdu waa inay arrintaa inaga soo talisaa. Wayna xasuuqeen. Ari dhintay aad ka hadashaan, ari dhintay intaasoo ka hadashaan, bini aadanaa leynaysaan, bini aadanaa leynaysaan. Annaga waana la xasuuqay.
Waxaana xasuuqay dowladdaana xasuuqday iyo diyaaradihii ayaga caabinayana xasuuqday, cid kale mana xasuuqin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ka soo taliso, ee guddi u saarto. Dhaawacyadii hadda isbitaalkan ay jiifaan, Madiina ay jiifaan, Isbitaal Madiino, Isbitaal Madiina dhaawacyadii ku jiraan. Dowladda ha timaado, ha aragto wixii nala gaaray. Waa caruur iyo haween, waa wax la gaaray, wax la dilana caruur iyo haweena u badan. Ragga oo dagaalamayna waa ogtihiin, meeshay joogaan waa ogtihiin. Annaga maxaa noo laaynaysaan? Maxaa dadka iyaga ulaaynaysaan? Walaahi layskama yeelaayo. Dowladdu waa inay naga soo talisaa arrintaas ayada ahayd. Dowladdu waa inay naga soo talisaa. Ehelkeena la baabi'iyey, maantideena la baabi'iyey, hantii waxba ma aha, laakiin dadkaas nalaga laayay iyo dadkaas dhaawaca oo Isbitaal Madiina noo jiifo, dowladdu waa inay ka soo talisaa. Waa arrintaas inay kadashaa oo ugu wen yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo xubnaha wasiiradoo dhan. Waa arrintaas inay ka soo taliyaaniin. Dhibkaasaa nagu dhacay, waxaa u dulqaadan karna ma aha. Weliba waxaa la sheegayaa dadaa beerihii ku jira, weliba dadaa beerihii ku jiro oo dhaawac iyo dhimasho ah. Weliba dhaawac iyo dhimasho intaa waa kasii badanaya. Beerihii ku jiraan dadkii, waa dadkii inta yareedoo oo la arkaya lala soo carar waaye. Dadka howday ku jiraan dhowr sano, dadka wax ma tacbanin oo ma shaqaysanin, oo hadda xoogaa yar la helay, nabad yar la helay, haddana macnaha dhibkaana nagu dhacay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay si degdeg ah baaqeena ugu soo jawaabto.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.